Yaa waxaan rabnaa inaan halkan uga soo jeedino ummadda reer Guriceel iyo nawaaxigeeda degan oo aan u sheegno si ay uga digtoonaadaan, uga fooljeegnaadaan, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka qodobadaas, haddii Ilah yihahdo, inaan hore usii galo. Waxay gaarayaan ilaa shan qodob. Qodobka koowaad oon rabno inaan ka digno, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay hubka sharci darrada ee lagu sito degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda. Hubkaas oo sharci darraa yaa waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda reer Guriceel iyo nawaaxigeeda degan inaan lagu qaadan karinin degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda hub sharci darra ah. Ciddii lagu arko oo lagu qabtana waxaan rabnaa in ay la falgalaan laamaha amnigu, kuna qaadaan tilaabo sharciya oo ku habboon, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Waxayna mudan doonaa, haddii Ilah yihahdo, hadday baaqaas galabta loo jeediyo ay qaadan waayaan, ganaax iyo xabsi ayuu ku mudan doonaa, haddii Ilah yihahdo. Qodobka koowaad kaas waaye. Qodobka labaad ee aan rabno inaan galabtay ka digno oon bulshada reer Guriceel iyo nawaaxigeeda degan aan uga digno ayaa wuxuu yahay gaadiidka loo yaqaano beesalka madow saaran yahay. Gaadiidkaas yaa waxaan u aragnay inuu qayb ka qaadan karo falalkii amni darro. Markaan aan la gara karinin gaarigan beesalkaa madow cidda ku dhex jirta, aan loo jeedi karinin, aan la arki karinin inuu qarax sido, inuu cadow sido iyo cid kasta iyo waxa oo wado, markaan la aqoon waayey lana gara karinin, yaa waxaan go'aansanay in laga howlgalo. Wixii galabta ka dambeeyana cid kasta ee lagu soo qabto gaadiidkaas beesalku saaran yahay ee la gara waayo, waxaan rabnaa oo ciddi u hoggaansami weyda awaamirta galabta la faraayo, waxaan faraynaa marka hore in la iska daayo. Ciddi u hoggaansami weydana waxaan rabnaa waa laga howlgalaa. Ciddii lagu soo qabtana waxaa la marsii doonaa tilaabo sharciya ayaa lagu qaadi doonaa, taasoo ah xabsi iyo ganaax ku mudi doonaa, insha Allah, haddii Ilah yirahdo u hoggaansami waayo wixii galabta ka dambeeya. Qodobka saddexaad oo rabno halkan inaan uga digno, insha Allah, isagana bulshada degan Guriceel iyo nawaaxigiisa ayaa wuxuu yahay taargala'aanta, gaadiidka taargala'aanta ah. Waxaa magaaladan ku soo batay gaadiid taargala'aan ah. Ujeeddada qofkan taargada uga furtay kolley asaga garanaya, laakiin annaga waxaan u aragnay inay amni darro tahay, inuu amni darro ku samayn rabo, inuu wax ku dhibaatay rabo. Sidaas darteed waxaan faraynaa dadka wata gaadiidka taargala'aanta ah inay taarga ku xirtaan. Ciddii lagu soo qabto ee amarka u hoggaansami weyda galabta la farayo ee lagu soo qabto iyadoo gaadiid taargala'aana wadata, ayaduna waxay la kulmi doontaa, waxay lagu qaadi doonaa tilaabo sharciga oo ku habboon oo ah xabsi iyo ganaaxay ku mudan doontaa, insha Allah, haddii la yihahdo. Isla sidaasoo kale taargala'aanta qodob waxaa jira ku hoos jira oo asaguna lamid ah, oo halka midkaanu taargala'aanta uu ka yahay asaguna taargadii gedistay. Ujeeddo ayuu kolley u gedistay qofka taargadii gedistay. Waxaan leenahay qofkaas taargada gedistay waxaan dareemaynaa waxa u gedistay inay tahay inuu amni darre ku sameeyo, si loo garan waayo marka uu amni darrada sameeyo taargadaas, maadaama dadkii haddeertaa ilbixeeno wixii markii gaarigii dambiyeed gala taargada la fiirinayo isla markiiba, yaa qofkan wuxuu u gedistay taargadii si aan loo garanba isla markaasba. Marka sidaas darteed oo wuxuu u gedistay amni darro inuu macnaha ku sameeyo. Wax kaloo loo gedisan karo anaga hadda aan ku macnay kara ma jiraan. Marka waxaan leenahay asagana amraynaa inuu gaarigiisa taargadiisa u hagaagsado. Hadduu hagaagsan waayo ee taarga gedisan lagu soo qabto, asaguna wuxuu la kulmi doonaa ciqaab ayuu la kulmi doonaa, insha Allah, haddii la yihahdo. Xabsi iyo ganaax ayuu u mari doonaa. Waxaan amraynaa inuu gaarigiisa taargada u hagaagsado asaguna. Qodobka shanaad ayaa wuxuu leeyahay, waxaa soo batay beryahan, waxaan arki jirnay berigii hore oo amni darrada qayb ka ahaa jiray waxa la yidhahdo indhashareer oo dumarku qaataan. Indhashareerka waa arki jirnay, waa laga howlgeli jiray, waa la diidi jiray, amni darro ahaa jiray. Halkii indhashareerka inta soo xirtaan dumarku ay kor ka soo dayi jireen, yaa hadda waxay sameeyeen macna naqshad ka duwan oo la yidhahdo afduub. Xijaabkii sidii loo xijaabi jiro sharciga ahayd oo sharciga ogola inta laga bedelay, waxaa loo samaystay xijaabkii qayb hoose oo afka lagu duubanayo Oo afka dhan iyo indhaha iyo sanka iyo wax dhan la qarsanayo, halka qofkii kaa hor yimaada ee calaamadda noocaasa wata cid uu yahay aada garan karin, wax warramana uu samayn karo. Ujeeddada u samaysteen kolley annagu hadda ma garanayno waxaan ku macnayno, laakiin waxaan isleenahay kolley amni darro waa qaybi ka tahay. Waxaan faraynaa marka dumarka noocaas u soo labisanaya, xijaabku sharci ayuu leeyahay la yaqaano oo Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay sida diintu ogosha sharciga ah u xijaabtaan. Waxaan u macnaysaynaa inuu afduub yahay. Qofkii aan ku qabanno ama aan ku arnana, asagana waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciya. Ha maqlaan, ha dhegaystaan dumarka jooga degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay, amraynaa, afduubkaas hala joojiyo, sidii sharcigaas ha loo soo labistaan leenaha, loo soo qaato xijaab. Qodobka kale wuxuu yahay oo ku dhex jira oo asagana aan u aragno inuu amni darro, waxyaabaha ugu xuno amni darrada qaybta ka qaadanaya uu ka mid yahay, waxyaabaha loo yaqaano daraagista muqaadaraadka, oo runtii qaybooyin ka ah dhibaatada dalka ka jirta, sida baashii ahayd la dhihi jiray qamrada la dhihi jiray, kanini baasoo hadda la sheegayo, tramadol iyo wax qashina iyo waxyaaba fara badan oo lamid oo sida xashiishka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale dadaa ayagana ku haya dalka iyo deegaanka dhexdooda. Waxaan leenahay waxaas dalka lagama ogola, deegaanka lagama ogola, diintu ma ogola. Qofkii haya waxaan leenahay ha ka baxo, wax ka wanaagsan ha ku ganacsado, wax ka fiican ha ku shaqaysto. Ciddii aan ku qabanno, haddii Ilah yidhaahdo, waxyaabaha noocaas oo dhibaatada deegaanka iyo dalka ku haya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa dhibaatada u keenay, waxaan leenahay tillaabo sharciya laga qaadaa haddii Ilaah yidhaahdo, xabsi iyo ganaax ayuu mudan doonaa insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabnaa qodobadaas galabtay aan sheegnay oo shanta qodoba oon soo tirinay, qodob kasta aan dul istaagnay, dadka ku shaqaysta ama ku dhex jira inay ka tanaasulaan, ka baxaan, wax kale oo ka wanaagsan ku beddeshaan. Ciddii aan ku soo qabanno oo ciidanku waa howlgelayaan, laga bilaabo berri waa howlgelayaan. Annagoo rabnay inaan amniga dardargelino, aan dhaqaajinno, ayay howlgelayaan. Waxaan leenahay ha laga fiirsado, ha laga fool jignaado, ha la iska ilaaliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.